Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano arday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waa idin salaamay ardada ku xiran Mustaqbal Education. Khaasatan cashirkan wuxuu muhiimad gaar u yahay ardada guruubyada WhatsAppka ku qaadato aan ku siino cashirka, iyo ardada onlineka aan cashirka ku siino, ardada sidoo kale gruubka Telegramka cashirada ku siino, iyo insha Allah ardaygii doonaya inuu hadartan wax barto. Dhammaan wuxuu u yahay muhiimad gaar ayuu cashirkan u yahay. Insha Allah ardadii hore nagu xirnaa, soo cashirka ugu soo dhaco mar walba marka aan cashirka soo dhigno, gambaleelka furta. Ardada kale hadda nagu cusubne nasoo raaca idinkana. Marka na soo raacdaan, gambaleelka furta soo cashirada nii xiisa geliyaan aad ula socotaan insha Allah. Maanta cashirkiina wuxuu ku saabsan yahay conversation. Insha Allah conversationka waxaan soo gelinaa 2 maalin keliya ayaan soo gelinaa, labadaas maalin oo kale ah maalin Arbaca iyo maalin Khamiis ah. Inta kale cashirada waxaan ku bixinaa, cashirada kale waxaan ku bixinaa gruubyada ayaan ku bixinaa insha Allah. Haddii cashirkeeni maanta aa gudagalna, cashirkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay conversation, wada sheekeysi. Wada sheekeysigaas oo u dhexeeya wiil iyo gabar u dhexeeya ayuu cashirkeeni ku saabsan yahay insha Allah. Wada sheekeysigan waxaan kasoo sameynay, way la socdaan ardada cashirada aan ku siino gruubyada sida onlineka, way la socdaan. Cashirkan waa cashiradii tensesyadii, sentencesyadii aan soo jumlooyinkii aan idin siinay ayaan kasoo sameynay wada sheekeysigan insha Allah. Haddii aan gudgalno cashirkeena, wuxuu ka bilaabanaysa, waxaa bilaabaysaa gabadha girl, gabadha ayaa bilaabaysa. Girl, gabadha ayaa bilaabaysa. Waxay leedahay, "How are you? How are you?" Sidee tahay? "How are you?" Sidee tahay ayay gabadha leedahay. Boy, wiilkii wuxuu yidhi, "I am fine, and you? I am fine, and you?" Waa fiicanahay, adna sidee tahay ayuu yidhi wiilkii. Girl, gabadhii waxay tiri, "I am good." Anigu waa wanaagsanahay. "What's your name?" Magacaa? Anigu waa wanaagsanahay, adigu magacaa? Boy, wiilkii wuxuu yidhi, "My name is J." Magacaygu waa J. "And you?" Adna magacaa? Anigu magacaygu waa J, adigu magacaa? Girl, gabadhii waxay tiri, "My name is Naima." Magacaygu waa Naciima. "Nice to meet you." Kulan wanaagsan. Boy, wiilkii wuxuu yidhi, "Nice to meet you too." Kulanka lamid ah, kulan lamid ah ayuu wiilkii yidhi. Girl, gabadhii waxay tiri, "Where are you?" Halkee joogtaa? Halkee joogtaa ayay gabadhii ku tiri. Boy, wiilkii wuxuu ku yidhi, "Look at your left. Look at your left." Fiiri, soo fiiri, fiiri bidixdaada, fiiri bidixdaada. Girl, gabadhii waxay tiri, "I don't see you. I don't see you." Kuma jeedo, kuma arko adigu, anigu kuma arko. Boy, wiilkii wuxuu yidhi, "I see you." Anigu waan ku arkaa, waan kuu jeedaa, adigu waan kuu jeedaa ayay ku tiri, ayuu yidhi wiilkii. Girl, gabadhii waxay tiri, "Come here. Come here." Halkaan imaaw, soo dhawaaw, sidaasoo kale ayay ku tiri. Boy, wiilkii wuxuu ku yidhi, "Hi, look up." Kor fiiri. "Hi, look up." Kor fiiri ayuu gabadhii ku yidhi. Girl, gabadhii waxay tiri, "Oh, now I see you." Hadeertaan ayaa adigu ku arkay. "Hello," ayay ku tiri. "Who are you?" Kuma ayaa adigu tahay? Hadeertaan ayaa ku arkay, kuma ayaa tahay? Boy, wiilkii wuxuu yidhi, "You are my friend." Adigu waxaa tahay saaxiibkayga ama saaxiibadeed oo kale ayaa tahay ayuu yidhi. Girl, gabadhii waxay tiri, Why are you crying? Why are you crying?" Maxaad la oynaysaa adigu? Maxaa la oynaysaa? Sababtee loo oynaysaa? Maxaa loo oynaysaa ayay ku tiri. Boy, wiilkii wuxuu yidhi, "I'm sick." Waan xanuunsanahay. "I'm sick." Waan xanuunsanahay. Girl, gabadhii waxay tiri, "Can I help you? Can I help you?" Maku caawin karaa? "Can I help you?" Maku caawini karaa ayay gabadhii ku tiri. Insha Allah cashirkeeni conversationka meesha ayaa ku joojinaya. Insha Allah beri ayaa sii wadoonaa, Ilahay raali hadduu ka noqdo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.